Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Jimco, Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay, 24-ka bisha koowaad ee January sanadka 2025-ka. Dad fara badan ayaa ii soo qorayay bal arrimaha qabqabashada maamulka Trump uu ka wado gudaha wadanka ee dadka sharci darrada ah iyo nooga soo hadal. Bal 4-tii maalmood oo Trump uu xilka hayay, maanta waaba Jimce, 3-dii maalmood oo ka horreysay, weliba Talaado iyo Arbaco iyo Khamiis oo shalay ahayd, maadaama Isniintii xilka uu la wareegay, dadka ilaa iyo hadda la qabtay iyo weliba maamulka oo soo bandhigay sawirro cusub, dad diyaarad lagu qaadayo oo la masaafurinayo ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Inta badan magaalada Boston ee gobolka Massachusetts ayaa ugu daran meelaha dadka dambiilayaasha laga soo qabanayo. Tirada dadka dambiilayaasha oo ay soo qabteen ayay faahfaahiyeen, iyadoo weliba dadka ilaa hadda la tarxiilay. Dadka Soomaalida ah sidee xuquuqdooda ay ku ogaan karaan haddii albaabka ciidamada ICE ay usoo istaagaan? Arrintaasina sidoo kale waan idila socodsiinaya. Garsoore maxkamadeed oo diiday wareegtadii Trump uu ku mamnuucay in caruurta wadankan ku dhalato aysan muwaadiniin ahayn oo dadka sharci la'aanta ay dhalaan. Garsoorahaasi wuxuu yidhi arrintaasi dastuurka ayay xadgudub ku tahay. Sidoo kalena waa idinla wadaagaya. Haddaba Trump Isniintii ayuu xilka la wareegay. Isla maalintaa, maalintii ku xigayba, Talaadadii iyo Arbacadii iyo Khamiistiiba howlgalka waa ay wadeen ciidamada ICE. Tom Homan oo Trump uu xil saaray arrimaha xadka iyo masaafurinta waxa uu yidhi gacmaha waan ka furnay ciidamada ICE, howlgalkoodana si toos ayay u bilaabeen. Haddaba ilaa iyo shalay oo Khamiista ahayd, ilaa dadka ay soo xireen ayaa la shaaciyey. Waxay soo xireen 373 oo dad dembiilayaal ah, criminal ah, oo dembiye galay, oo qaarkoodna xabsi laga soo daayay mardhow, qaarkoodna magaalada ay dhex mushaaxayeen. Sidoo kale 165 qof oo waxaa lasoo qabtay non criminal ah oo dembiilayaal aanan ahayn. Marka dadkaasi waxay noqon karaan dad wadanka sharci darro kusoo galay. Tom Homan sida uu sheegay waxa uu yidhi haddii qof dembiilaha guri ugu tagno, qofkaasina ay la joogaan dad kale oo sharci la'aana, dhammaantood waan soo wada qabanaynaa, kalama reebayna, ayuu yidhi. Marka waxaa laga yaabaa dadka dembiilayaasha in dadkan ay la joogeen iyaguna sharci la'aan ay ahaayeen, sidaasina lagu soo qabtay. 16 ka mid ah kooxa gangs oo gangs ka mid ah, MS-13 ayaa la magacaabay, magaalada Boston laga soo qabtay. Marka ilaa iyo 1000 qof ayaa hadlaya hadda wadanka laga saaray ama dib loogu celiyay wadamadoodii. Haweeneyda afhayeenka Aqalka Cada oo la yidhahdo Karoline Leavitt ayaa qoraalkan soo qortay. Waxay tiri Madaxweyne Trump waxa uu fariin cad uu u dirayaa oo adag weliba guud ahaan caalamka. Waxa uuna leeyahay haddii wadanka Maraykanka sharci darro aas kusoo gasho, waxaad wajahaysaa caqabad midda ugu daran. Sawiradanna waa ay soo raacisay, dad la sii gelinayo diyaarad military ah oo dad diyaaradaasina dadka lagu qaadayo oo lagu masaafurinayo. Sida sawiradan aad ka aragtaanna waa ay soo raacisay diyaaradaasi lagu masaafurinayo, dadku ay sii gelayaan, waa diyaarad military sida aad ka aragtaan. Marka waxaa muuqanaysa in hadda masaafurintii marka maamulka Madaxweyne Trump uu si toosa u bilaabay. Shalay howlgalka markii ciidamada ICE ay ka sameynayeen Boston ayaa kaamarooyinku waxa ay qabteen nin u dhashay wadanka Haiti oo dhahaya ma ku laabanayo wadanka Haiti. Waa uu diidanaa, macnaha gaarigii lagu xiray gudihiisa daaqada intuu madaxa kasoo taagtay ayaa waxa uu dhahayay kuma laabanayo wadanka Haiti. Marka Trump ayuu caayay. Waxa uu sidoo kale ammaanay Biden iyo Obama. Waxaad malaysaa ninkan ilaa iyo Obama waqtigiisii inuu wadanka joogay. Labadaba waa laba madaxweyne oo dimuqraadiya. Trumpna waa uu caayay. Tom Homan oo markaasi kadib warbaahinta xalay la hadlayna waxa uu yidhi waa uu ku laabanaya, uu yidhi, Haiti oo wadankiisa Haiti ayaan dib ugu celinayna. Marka ilaa iyo hadda 554 qof ayaa lasoo qabtay 3-dii maalmood ee lasoo dhaafay, marka la isku daro kooxaha gangiska, dadka aan dambiilayaasha ahayn iyo weliba dadka dambiilayaasha. Marka la isku daro waa 554 qof 3-dii maalmood ee lasoo dhaafay, Talaado, Arbaco iyo Khamiis oo shalay ahayd. Marka wasaaradda cadaaladda sidoo kalena waxaa lagu amray magaalooyinka la yidhahdo sanctuary cities. Magaalooyinkaasi inta badan magaalooyin dimuqraadi ah ayay u badan yihiin. Waa magaalooyinkaasi waxay xadidayaan wada shaqaynta ay la leeyihiin dowladda federaalka marka la yidhahdo dhaqangelinta dhinaca immigrationka. Sidaas ayaa sanctuary cities lagu yidhahdaa. Marka waxay leeyihiin lama shaqaynayno ciidamada ICE, dadka dambiilayaasha xabsiyadeena ku jira uma tusayno oo uma soo saarayno, mana la shaqaynayno si dadka sharci darada ama dambiilayaasha ay magaalooyinkaasi ku sugan ay usoo qabtaan. Waxaa kamid a New York, waxaa kamid a Chicago, magaalooyin badan oo dimuqraadiyiin ah ayaa kamid a, Los Angeles ayaa kamid a. Marka wasaaradda cadaaladda Trump wuxuu amar ku siiyey dadka kasoo horjeesta in lasoo qabto dadka dambiilayaasha iyo kuwa sharci darada ah in maxkamad lala tiigsado oo la dacweeyey ayaa sidoo kale wasaaradda cadaaladda uu maamulka Trump uu ku amray. Dhinaca kale sidoo kale Trump waxaan ogeyn Isniintii inuu saxeexay wareegto uu leeyahay Caruurta ay dadka ajnabiga ah ay dhalaan ee wadanka Maraykanka ku dhasho wax dhalasho ah lama siinayo oo birthright citizenship. Sidaas darteed 22 gobol oo dimuqraadi u badan ayaa waxa ay dacwad ka gudbiyeen arrintaasi. Waxay yidhahdeen dastuurka ayay xadgudub ku tahay. Haddaba shalay garsoore federaal oo magaciisa la yidhahdo John Kuhnhauer oo fadhiista magaalada Seattle ee gobolka Washington State ayaa arrintaasi gebi ahaanba waxuu ku tilmaamay inay tahay mid sharci darro ah. Qodobka 14aad ee dastuurka waxaa ku qoran qof kasta oo ciidda Maraykanka ku dhashay inuu yahay muwaadin Maraykana. Marka waxay u baahan tahay in Congresska uu meel mariyo dastuurkana markaasi kadib wax laga bedelo, laakiin wareegto laguma bedeli karo. Lama dhihi karo ilmaha Maraykan ku dhashay wax muwaadiniin Maraykana ma noqonayaan. Arrintaasina sidoo kale waxaa kasoo horjeestay 22 gobol oo dimuqraadiya. Garsoorahaasi federaalkana 14 maalmood ayuu yiri xukunkaasi ma sii jiri doono. Sidaas darteed Trump xukunkiisa waxaa la filaya wareegtadiisa inay dhaqan gasho bartamaha bisha labaad ee soo socota, waxaana ay muujinaysaa hadda marka inaysan dhaqan geli karin, maadaama goboladaasi ay dacwad ka gudbiyeen oo dimuqraadiyiin u badan ayna yidhahdeen arrintaasi waa sharci darro. Garsoorahuna waa ku raacay. Garsooraha xitaa waxau yidhi weligay su-aashan 40 sano, garsoorahan waxaa magacaabay Ronald Reagan, 40 sano ayaan garsoore ahaa, su-aashan su-aal ka fudud oo la ii weydiiyey ma jirin, ayuu yidhi, intii aan garsoore ahaa. Macnaha sharci ma tahay in caruurta wadankan ku dhashay aan dhalasho la siinayn? Waxuu yidhi waa iska caddahay arrintaasi, dastuurka ayayna ku caddahay, dastuurka ayayna xadgudub ku tahay in la yidhaahdo ilmo wadankan ku dhashay sharci ma lahan amaba sharci lama siinayo oo dhalasho lama siinayo. Sidaa darteed waa uu diido, gebi ahaanba waa uu kasoo horjeestay. Dhinaca kale, inta badan kooxaha u dooda xuquuqda dadka soogaleetiga ah ee guud ahaan wadanka waxa ay wadeen muddooyinkii u dambeeyey, xitaa inta aan Trump la dooran, in dadka soogaleetiga sharci darada ah ay waxyaabaha xuquuqda ay u leeyihiin inay baraan luqad kasta oo ay ku hadlayaan. Haddaba qareen Soomaaliya ayaa bartiisa Facebook qoraalkan soo geliya oo aan kasoo qaatay. Marka waxa uu u sheegayaa dadka Soomaaliyeed, isagoo qoraal Soomaali ah kusoo qoray, xuquuqda ay leeyihiin haddii ciidamada ICE ay albaabka usoo istaagaan, maxay tahay waxyaabaha loo baahan yahay inay sameeyaan. Marka hore waxuu ku leeyahay albaabkaada ha furin ilaa iyo aad ka aragto waraaq uu garsoore soo saxiixay oo warrant ah oo gurigaada lagu soo geli karo. Waraaqda waad iska hubinaysaa, xitaa magacaada iyo adresskaada in ay sax yihiin waa inaad iska hubisaa. Waa sidoo kale inaad aamustaa oo aadan hadlin haddii su-aalo lagu weydiiyo, maxaa yeelay sharciga wadankan ma taqaanid, wax kasta oo aad tiraadana adiga ayaa marka dambe lagu adeegsan karaa. Marka qofku inuu aamuso oo yidhaahdo xaqiisu waxay tahay inuu aamuso waa uu leeyahay oo uusan hadlin. Sidoo kalena ha saxiixin wax dukumentiya oo aadan iska akhrin. Luqadda inta badan dadku ma yaqaanaan. Haddii aadan aqoonin, ha saxiixin dukumenti waxa ku qoran aadan ogeyn. Marka waa inaad qareenkaada la xiriirtaa. Tan kale waxay tahay qareenkaada la xiriir oo hadiiba lagu ogolaado, wayna ku ogolaanayaan. Marka aad leedahay ma raba inaan hadlo, waxaad leedahay ilaa iyo qareen aan ka helo ma hadlayo. Sidaa darteed diiwaangeli dhacdooyinka, waxyaabaha dhacaya marka gurigaada aad furto. Haddiiba aad suuro gasho inaad furto, diiwaangeli oo duub waxyaabaha dhacaya, amaba maqal ahaan u duub amaba muuqaal ahaan u duub haddii ay suuragal tahay oo aad duubi karto. Arrintaasina sidoo kale marka dambe ayay ku caawin kartaa. Sidoo kale qareenkaada la xiriir oo u sheeg siday wax u dhacayaan. Inta badan qareenadu waan ognahay telefoonada ma qabtaan, laakiin fariin qoraaleed u dir xitaa haddii uu telefonka kaa qaban waayo. Luqadda Ingiliishka haddii aadan aqoonin waa dhibsi luqadda Ingiliishka aad ugu qorto, laakiin hadda Google ayaa jira translation oo waxaad leedahay inaad translate garayso oo waxaad dhihi lahayd Soomaali intaad ku dhahasho English uu kugu bedelo, markaasi kadibna aad halkaasi aad ugu dirto. Sidoo kalena xusuusnow in aysan ICE gurigaada iska soo geli karin iyagoo wax warrant oo saxiixan oo garsoore maxkamadeed uu soo saxiixay aysan wadan, walow maamulkan Trump ay wax kasta ay ka suuroobaan. Marka qofku inuu xuquuqdiisa ogaado waa ay fiican tahay. Albaabkaadaan iska furin, haye soo bax, jeeba lagugu xiro, gaariga lagu gashto, markaasi kadib it's over, meesha la rabaa lagu wadan karaa. Marka waa inuu qofku xuquuqdiisa asaasiga ah uu ogaado. Haddii xitaa wadankan aad sharci darro ku joogto, xuquuq ayaad leedahay. Marka xuquuqdaada asaasiga adigu ha isduudsiinin oo tallaabooyinkaasi lagu sheegayo waa inaad raacdaa. Shalay waxaa jirta wiil Soomaaliya oo hadda aan ballansanaynba inaan waraysi la yeesho oo gaarigiisa asoo wata la istaajiyey, xabsi la geeyey, markii dambena la soo daayay. Hadday ii suura gasho oan dib u helo waraysigaasi wiilkaas, waan la yeelan doonaa, waan idiin soo gudbin doonaa waxyaabihii uu la kulmay, sidii xabsiga loo geeyey, qareenkiisa uu la xiriiray, markii dambena la soo daayey oo xitaa gaarigiisa booliska istaajiyey. Markii dambe waxay yidhahdeen sharci darro ayaa tahay, inaad dambiilo tahay in kalena kuma ogin. ICE ayaa loo wacay, xabsi ayaa la geeyey, qareenkiisa ayuu la xiriiray, markii dambena waa la soo daayay. Wuxuu ii sheegay TPS, temporary protected status, inuu haystay. Marka Wiilkaasina haddii aan helo waraysigiisa waan idiin soo gudbin doonaa, laakiin arrimahaasi ayaa jiro. Arrinta masaafurinta waa ay socotaa, walow maamulka Trump uu leeyahay waxaan hormarinaynaa dambiilayaasha iyo dadka khatarka ku ah ammaanka shacabka Maraykanka iyo weliba ammaanka qaranka Maraykanka. Dadkaasi ayaan marka hore hormarinayna ay leeyihiin, laakiin marka la dhammaystirayaa kusoo xiga waa dadka waddanka sharci darada ku jooga inay yidhahdaan ayay u badan tahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.